Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa booqday dhaawacyadii dadkii waxyeelada ee kasoo gaartay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha oo weheliyaan xubno ka tirsan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa mid mid u booqday dhaawacyada ku jira isbitaalka Digfeer, kuwaas oo qaba dhaawacyo kala duwan. Maamulka isbitaalka Digfeer ayaa gudoomiyaha ugu warbixiyey dhaawacyadii soo gaaray isbitaalka iyo tirada dhimashada iyo dhaawaca ilaa iyo hadda ee isbitaalka ay gacanta ku hayaan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu u mahad celiyey howlwadeennada caafimaad ee isbitaalka Digfeer sida ay iskugu hooleen caafimaad qabka dadkan dhaawacyada halista ay soo gaareen. Intaas kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey dhaawacyada oo booqday iyo qaabka ee dhakhaatiirta ay ula tacaaleen.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Ilaah u naxariiso, inta dhaawacana Ilaah waxaan uga baryaynaa soo kabasho deg deg ah. Runtii waa masiibo dad intaa la eg in sabab la-aan loo laayo. Cisbitaalka caawa aan soo booqanay, dadka ku jiro dhaawaca runtii waa dad u baahan daryar gaara u baahan. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo berrito dayaarad keeni doonta oo dadka dhaawacyadood aan halkaa wax loogu qaban karin ee u qaadi doonta dalkeeda, kusoo daaweyn doonta. Runtii aadaan uga xunnahay annaga ka baarlamaan ahaan in ay soo noqnoqdaan waxyaabo noocan ah oo qarax dad waxba aan galabsan, arday jaamacadahoodii iskuulaadkoodii u socda, dad kaloo baabuurtii BL-ka saaranoo shaqadoodii u socda, dadka noocaas ah in la laayo shareecada Islaamkana ma qabto. Waxaan leenahay inta falalka noocaas ku kacaysa ee ummadda Soomaaliyeed way ka daaleen mushkiladan aada ku haysaan. Ma aaminsani diin ahaan in loo sameynayo. Waxaan aaminsanahay waa fal argagixiso oo la rabo ummaddan in lagu baabi'iyo, ee indhaha lagu tiro. Halkan waxaan kusoo booqanay gabar ka mid ah gabdhaha jaamacadda Banaadir wax ka dhigta. Runtii aada dareemi kartaan siday ahayd. Ilaahay ha caafiyo. Waxaan rajaynaynaa ayadana berrito dadka la qaadi doono inay gasho. Qodobka kale oo aan rabno inaan la hadalno bulshada Soomaaliyeed, waad ujeedaan dee waxaa idinku socda mar walba waxyaabo noocaana idinku soo noqdo oo halaagan ah. Marka inaad u midowdaan, isku meel aad uga soo wada jeedsataan sidaad isaga difaaci lahaydeen. Difaacu dee qori keliya ma aha. Mar haddii la iskaalmaysto wax walba waa la iska difaaci karaa. Marka waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo dhakhaatiirta halkan ka shaqeysa oo runtii mar walba juhdi fara badan ku bixiya.
Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta dowladda Turkiga waxa uu kaga tacsiiyey laba ka mid a muwaadiniinta u dhalatay dalka Turkiga oo qayb ka ahayeen dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho.
Waxaan kaloo uga tacsiyeyneynaa dadkii kaga dhintay. Laba qofaa kaga dhimatay oo dhalashadoodii Turki ay tahay, qofna wuu ku dhaawacmay sida dhakhtarka uu noo sheegay. Ayagana waa uga tacsiyeyneynaa.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.